Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aan dul istaagi doono barnaamijkana aad ku daawan doonto waxaa ka mid a dhulkii danta guud, xaafadii Kalluunka oo ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ganacsato ka iibsatay ayaa maanta waxay ahayd waqtigii ugu dambeeyey oo shacabka halkaasi degan la yiri ka guura. Saaka marka cagaf cagafkii ayay dowladda dhexe ee federaalka halkaasi geysay, laakiin dadka deegaanka oo u badan beesha Habargidir, gaar ahaan jufooyinka Cayr iyo Sacad, ayaa bilaabay in ay xabad kaga jawaabaan go-aankii dowladda saaka, iyadoo cagaf cagaftii la gubay, ciidankii dowladda ee la socday ee cagaf cagaftaasna xabad afka laga geliyey. Xaaladda Muqdisho iyo weliba dhulkii la isku haystay ayaan dul istaagi doonaa barnaamijka. Qodobka koowaad ayaad uga boganaysaan. Ciidanka dagaalamaya ee ku jira xaafadda Kalluunka ee diidan in halkaasi dhulka danta guud laga saaro shacabka ma heli doonaan gurmad tol ahaan uga yimaada dhanka dowladda federaalka Soomaaliya? Waxaan ula jeedaa Cayrka iyo Sacadka ku jira ciidanka dowladda ma u gurmad doonaan mase waa lasoo afjari doonaa? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinayaa. In Muqdisho ay ku dagaalamaan Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan Cayr iyo Sacad oo isku dhinaca iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay kusoo beegmaysaa xilli marxalad adag oo siyaasadeed iyo mid guud ay ka jirto gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa xasaradda xaafadaasi ma saameyn doontaa jawiga siyaasadeed ee maanta. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idiin rajeynayaa daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabaya xaafadda Kalluunka. Waa la isku haystay. Dowladdu waxay tiri waa dan guud, mana laga yaabo in lasii deganaado. Waxaa loo qabtay muddo, muddadana waxay ku ekayd maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2da bisha 11aad 2024 inay ka guuraan dadka halkaasi degan. Dadka deegaanku waxay u badan yihiin Habargidir, weliba labada jufa Cayr iyo Sacada degan halkaa xaafadda Kalluunka, waana ka diideen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya inay amarkaasi qaataan. Maanta ayaa la go-aamiyey in halkaasi la geeyo cagaf cagaftii lagu burburin lahaa dhismayaashii halkaa. Dadka shacabkana amar baa lagu siiyey, ciidan dowladda ka tirsan ayaana amarkaasi bixiyey oo yiri uga guura wax ka yar 3 saacadood. Hase yeeshee amarkaasi markuu dhacay, meeshay sugayeen inay shacabka guuraan, xabad ayaa ciidankii dowladda lagu bilaabay. Jawiga xaafadda waa sidan. Cayr iyo Sacad xabaday ku bilaabeen dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh dowladdiisii xabaday ugu jawaabeen. Dagaalku waa qaraaraaday, xaafadii jawigeedu aadu isku bedelay. Weliba risaasta xaafadda Kalluunka ka dhacaysa dhulkii danta guud oo shacabka la yidhi xoog uga guura, ganacsataan ka iibsanaynaa. Dagaalkaasi wuxuu saameeyey magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqa caasimadda ayuu saameeyey, iyadoo ay jiraan tuhumo laga qabo ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay dhici karto inay xaafaddaasi u gurmadaan. Ma aha markii koowaad oo sidaan oo kale dad shacaba oo u badan beesha Habargidir laga barakiciyo magaalada Muqdisho. Habargidir markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha. Dhulkii danta guud ee dowladdu ay lahayd Habargidir dabdamiska cagta la mariyey. Maantana waa xaafadda Kalluunka. Waxaa jira xaafado kale oo beesha Habargidir ay u badnayd oo dowladda Xasan Sheekh ay ka saartay, balse xaafadahaasi laguma dagaalamin. Waa markii koowaad oo dagaal noocan ah Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex maro magaalada Muqdisho, weliba xaafad dhul la yiri waa danguud. Marka waxaanu isla eegi doonaa dagaalkan iyo xaalkiisa iyo Habargidir hadday sii wadi karto. Waxaan ogahay wax badan oo bulshada qaar ka qarsoon. Beesha Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud xaniyahu ka saaray. Xasan Sheekh Maxamuud intay isku dhiibeen beesha Habargidir ayuu ka dhigay mid haaday, mid nolosha ka dhacay oo uu gacanta ku haysto. Kartidii Habargidir lagu yaqiinay iyo awooddii ay Muqdisho ku lahaydna ninkii Xasan ahaa dhulka ayuu ku dilay. Horta Xasan Sheekh Habargidir meel buu dhigtay, Muqdishona Mursadaa dhaama. Haddii la yidhaahdo kacdoon iyo dowlad in layska dhiciyo, wallahi Mursadaa dhaama.
Mana isku midna ma ah, oo maanta Murusade waxna waa diidi karaan, waxna waa ogolaan karaan, laakiin Habargidir waxna ma diidi karto, waxna ma ogolaan karto. Dagaalkan lagama yaabo inay Habargidir isku gurmato, maxaa yeele mar horaa laga shaqeeyey. Cayr iyo Sacad, Saleebaan, Saruur iyo Duduble ama adeerkood Duduble, waxa weeye gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jiraan. Xasana amra, Xasana yeela. Waad aragteen Dabdamiska, raggii ugu waaweynaa ee beesha Sacad ayaa Xasan la safnaa, raalli uga ahaa in dadkooda la barakiciyo. Maxay kula tahay marka xaafadda kalluunka? Waxbana waxba maaha. Meesha Dabdamiska dhulka lagu daray mayaa loo daahayaa xaafadda kalluunka? Marka Habargidir waxaan leeyahay, maanta iskuday baa samayseen, xitaa iskudaygiinu saameyn u yeeshay. Kolley anigu waan ogahay Habargidir meesha la dhigay, oo waxaan la socdaa in Habargidir aysan isku gurma doonin. Tusaale kugu filan arag, Habargidir ballamadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la galay dhammaantood waa uga baxay. Maanta ma jirto ballan muuqata, laakiin meesha uu Xasan ka haysto nimankan waxa weeye dadka go-aanku uu ka go'o ee beesha Habargidir xagga siyaasadda, waxgaradka, maskaxda Xasan Sheekh ay ku shaqeeyaan. Maanta qofka Cayr maskaxda Xasan Sheekh uu ku shaqeeyaa, qofka Sacadna maskaxda Xasan Sheekh uu ku shaqeeyaa. Xitaa siduu Habargidir gacanta ugu hayo, wallahi inuusan Abgaal gacan ugu hayn. Beesha uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma maamulo beeshiisa Abgaal sida uu maanta u maamulo beesha Habargidir. Marka dagaalka maanta meeshuu kusoo biyo shuban doono waa in siyaasiyiinta, waxgaradka iyo ganacsatada Cayr ayagu ay yiraahdaan, waa Cayr iyo Sacadba, inay yidhahdaan: "War xaafaddaasi ka guura." Waa ii muuqataa aniga, waa ii muuqataa, laakiin fursadaa hadda weli jirta. Hadday Habargidir gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ka baxdo, alxamdulilah, waa taageersanahay. Hadday sidii Dabdamiska arrinta ay ka dhigaanna, kollay ummadda waan usii sheegayo, waa nabaraad sugaysa naxdin male. Horay u dhacday, horeyaan anigu Dabdamiska ugu bartay beeshan. Dabdamiska waxa weeye ragga ugu waaweyn ee beesha Sacad ayaa ka dambeeyey in la raro dadka deegaankaasi degan. Anigu xaafadda kalluunkana waan ogahay, maxaa yeele dadka laga iibiyaan la socdaa, ganacsatada laga iibiyey ayaan ogahayo. Waxa ay 80% ganacsatadaasi kasoo jeedaan isla dadka shacabka halkaasi degan. Marka meeshay ku dambaysaan arki doonaa, wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waxyeelada hadda la gaarsiiyey ciidanka dowladda ee cagaf cagaftaasi la socday ee doonayay saaka in dadka deegaanka ay barakiciyaan waxaa ka mid a waxaa laga gubay cagaf cagaftii burburin lahayd dhismayaasha deegaanka. Waa tana cagaf cagafta, waa gubatay, waa la burburiyey, muuqaalkeedana waa taa. Cagaftaasi waa gubeen, ciidankiina waa carareen, laakiin rogaal celis ayaa jira oo ciidamo is abaabulaya ayaa hadda jira. Wejiga labaad ee ciidanka rogaal celiskana, ciidamada deegaanka oo xaafadda kalluunka degan waxay kaga badbaadi karaan inay helaan gurmad ciidan. Waxaana hubaa in loo adeegsan doono taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, waa nin Sacda. Waxaa loo adeegsan doonaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, nin Saleebaana. Waxaa loo adeegsan doonaa sargaal ka tirsan ciidanka oo u dhashay beesha Cayr. Cayr iyo Sacad baa horkici doona ciidanka labaad ee xaafadda kalluunka gelaya, waxaana ku xigi doona reer Xaaji Saleebaan. Iyagaa la isku adeegsanaya sidii shalay ka dhacday Dabdamiska. Wixii kusoo kordha xaaladaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.